Haddii aan ku horumarno, waxaa shalay lasoo gebagabeeyey talaalkan jadeecada nooca rubella. Maxaa keenay in talaalkaasi 10-ka maalmood socday, 9-kii bishan haddaan qaldin soo bilowday, in wasaaradda caafimaadka hadda ay sameyso, weliba lix county keliya laga sameeyo?
Waxaa keena la is oran karaa cudurka jadeecada. Kow, cudurkii bulshada ku haya culeys fara badan. Marka labaad, cudurkii oo ka dilaacay lix sub county oo ay kamid tahay tan aniga haddaan mathala ee Kamukunji. Waxaa kaloo markii wasaaradda ay sameysay baaritaan qoto dheer la ogaaday cudurka jadeecada laba tallaal uu leeyahay: midna bisha sagaalaad ilmaha la siiyaa, midna bisha sanadka iyo bar markay gaaraan, 18 bilood markay gaaraan la siiyaa. Dabcan midka koowaad dadka way ku fiican yihiin, inta badan ciyaalka way keenaan, laakiin midka 18 bilood cunuga markuu gaaro la siiyo aad inuu u yaryahay oo tallaalka labaad ciyaalka aanan loo keenin. Marka khaasatan waxaan dhihi karnaa kow, cudurkii oo dilaacay, iyo laba, tallaalkii labaad ee 18 month cunuga in la keena loogu talagalay oo aan ka gaabin bulsho ahaan, khaasatan bulshada Soomaalida. Marka waxaan is oran karaa xogaha intaas inay keentay oo
Sababay u tahay. Marka waa gartay, xilligan jadeecada inay dilaacdo maxaa sabab u ahaa marka?
Dabcan waxaa sabab u noqon kara waxyaalo badan, laakiin haddii wax yar aan ka taabano, waxaa ka mid noqon kara kow, dadkii oo tallaalka aananba qaadan marka koowaad, iyo labo, dadka inay qaateen balse aysan dhammaystirin oo taasna xogaha qofkii ay saameyn ku yeelan karta, ama dadka inay qaataan bulshada laakiin qof gobol kale ka imaaday ama wadan kale ka imaaday oo asaga tallaalka aanan lahayn cudurkiina qabo inuu bulshada dhex yimaado.
Marka haddaadna fahansiiso cudurkan suu ku bilowda, marka tusaale oo kale aan dhahna magaaladan caruur oo labada talaal qaatay iyo kuwa aan qaadinba way jiraan, way iska caafimaad qabaan, laakiin sida loo jooga waxaa lalahay rubella iyo measles rubella ayaa dilaacday. Marka siduu ku bilowdaa, maxaa sabab u ah? Kow, laba, saddex, bulshadu markay sameyso ama arrimahaas ay dhacaan ayaa bilaaban kara la dhihi karaa.
Horta cudurkan la yiraahda jadeecada, afka qalaadna lagu yiraahdo measleska, wuxuu ka mid yahay cudurada loo yaqaano communicable diseases ama cudurada faafo. Waxaa kaloo ka mid yahay cudurada la yiraahdo waa highly contagious ama qofka uu si fudud ugu gudbin karo dadka kale. Sidaa daraadeed waxuu kaloo ka mid yahay cudurada loo yaqaano airborne ama hawada laisu marsiiyo. Waxaa kale oo haddana uu ka sii mid yahay cudurada loo yaqaano, maxaan ku irahdaa, child borne oo inta badan caruurta ku dhaca, khaasatan kuwa 5 sano iyo wax ka hooseeya ah. Marka waxaan isdhihi karnaa cuduradan infectionkii oo un kuley waddan kale ka imaaday, ama qofkii oo tallaalkii aanan lahayn, ama anagii bulshadeeni iyo isdhexgal badan oo inta badan aan isxakameynin oo ciyaalkii socodkii iyo waxyaalihii iskuuladii laisla dhex joogo oo hal cunug, maadaama cudurkan uu yahay cudur highly contagious ah oo si fudud si deg deg laiskugu gudbiyo, ciyaalkiina iskuulka ay wada dhigtaan, dadka suuqyada ay ka wada adeeganayaan, bulshada isdhexgalkeeda aada u batay. Marka waxaan isdhihi karaa haddii marka hal qof oo ayaga kamid uu qabo, because of the populationka badan darteed, xoogaa dadkii aada u fara badan oo meel ku wada nool oo meel ku wada ganacsado oo meel ku wada waxbarto, in xoogaha ay u keeni karta inuu cudurku faafo.
Waa gartay. Marka noocyo kala duwan miyuu leeyahay? Maadaama haddaan aragno laleeyahay measles rubella ayaa jirta, marka noocyada kala duwan say u kala khatar badan yihiin haddaad noo sheegto.
Horta cudurro way jiraan oo kala duwan oo la kala qaqaado, oo sida hadda hepatitis camal, qofka markuu ka sheekeynayo wuxuu qabaa A, wuxuu qabaa B, wuxuu qabaa C, wuxuu qabaa D, wuxuu qabaa E, ayagana way sii kala khatarsan yihiin. Balse cudurka jadeecada noocyo kala bax ma qaba, subtype asaga ma kala laha. Marka waa un hadda waa un MR vaccine, measles, mumps and rubella. Macnaha vaccinekeeda xogaha waxaa ku jiro cudur kale oo la yirahdo, Soomaalida ay u taqaanaa qaamuqanshir, afka qalaadna mumps lagu yirahda. Xogaha isku dhafaa lagu sameeyey vaccineka jadeecada iyo mumpski. Marka vaccine ahaan wuxuu ka kooban yahay qaamuqanshiirka iyo jadeecada dhammaan, balse Jadeecada ma kala baxda iyada. Xogaha waxay lahaan kartaa severity ee qofku inuu mid dibacsan oo aad aanan u saameyn caafimaadkiisa oo aanan dhul dhigin iyo mid aad u saameeya qofka uu kala bixi karaa cudurka, iyadoo markaas xiita loo daliishanayo qofka caafimaadkiisii hore, difaaciisii jirka inuu dhisnaa, inuu qof hore usii xanuunsanaa ahaa, xoogaha waxyaalahaas qofkii xoogaha inuu qof malnourished ahaa oo cunno ahaan hooseeyey oo nafaqa ahaan aad u liitay marka hore cudur ku dhacay ahaa, qofka aad u saameyn karaa. Haddii qofkan qof caafimaadkiisa u wanaagsan yahay, cuntadiisa ay fiican tahay, nafaqaysan uu yahayna, dabcan inuu aad u saameyna waa iska macquul. Balse measles ahaan ayada ma kalaba baxdo, oo sida hadda cudurka hepatitiska aan kuu sheegay camal ama sida diabetiska camal, type 1 iyo type 2 iyo waxaas ma kala qabto. Measles waa measles.
Waa gartay. Markaan dhahana waxaa tiri caruurta 5ta sano ilaa wixii ka yar ayuu ku dhacaa. Cunuga marka inuu measles uu qabo ama jir kale inuu qabo, maxaan ku kala saari karnaa oo lagu kala ogaan karaa?
Dabcan xoogaha wax yar inaan ku saxaan isku dayaa. Kolley fahamka inuu noqday macquul ah, 5 sano iyo wixii ka hooseeya ku dhacaa may qof kasta uu ku dhici karaa, balse wuxuu u badan yahay caruurta 5 sano iyo wixii ka hooseeya. Marka waxaan u malaynaya su-aasha ay weydiinaysa inay ku saabsan tahay calaamadaha lagu garto cudurka. Cudurkanayta jadeecada wuxuu leeyahay, maxaan ku irahdaa, calaamado khaas ah. Haddii aan wax ka taabano calaamadaha, waxaa ka mid ah waxa loo yaqaana high grade fever, qandho zaa'id ah ama qandho oo aada u sareyso ka mid ah oo cunuga lagu arka isla markiiba. Waxaa kaloo ka mid ah waxaa la yirahda cough ama qufac. Qufaca wuu kala baxaa, dry iyo wuxuu leeyahay productive. Inta badan cudurkan waxaa keena waxa la yirahda rubella virus. Marka viruska cudurada ay keenaan inta badan productive ma aha, waa dry cough, qufacooda uu qalalan yahay. Marka qufacaasna astaamaha lagu garto kamid yahay, oona dryga oo qof qalalan oo cunuga qaaxa aysan kasoo fuqeynin. Waxaa kaloo calaamadaha kamid ah inuu qofkii leeyahay nasal discharge ama sanka dareer uu ka keenayo ama uu ka leeyahay diif aada u fara badan uu yeesho. Calaamadaha waxaa kaloo kamid ah waxaa la yirahda conjunctivitis, macnaha indhihii xoogaha inflamed la noqdo, aada u guduuto, oo cunuga indhihiisa guduud zaa'id ah ay noqdaan color ahaan, maadaama xoogaha uu saameyn ku yeeshay cudurkii jadeecada. Waxaa kaloo kamid ah waxaa la yirahdaa sore throat, macnaha dhun xanuun ayaa kamid ah. Waxaa kaloo kamid ah waxaa la yirahda Koplik spots, xoogaha afka gudihiisa, khaasatan meelaha loo yaqaana cheek, in calaamado cadcad oo nabra nabra cad uu ku yeesho oo fara badan. Waxaa kaloo yeelanaya cunug waxa la yirahda rash, skin rash, oo ah haragga in xoogaha lagu arka dhibca dhibca guduudan oo fara badan, oo marka horena ka bilowdo wejiga iyo madaxa, qoorta gaaro, kadibna usii dhaadhaca jirka dhammaantiis. Marka intaasaan hadda ka xasuustaa isleeyahay.
Calaamadaha marka muddo intee la eg ayay soo muuqdaan, muddo intee la eg ayay kala gudbaan?
Horta calaamadaha waxaan isleeyahay in ay soo bilowdaan qandhada horta ugu horeysa inta badan, high grade feverka ugu horeeyo, kuwa kalena way soo raacaan. Balse calaamadaha waxay raagayaan oo cunuga ay haynayaan qofkii u gaadhay muddo ilaa 12 beri, 8 beri ilaa 12 beri. Markaas wixii ka dambeeyana, maadaama wixii cudurka uu ahaa virus, viruskan wuxuu kamid yahay cudurada loo yaqaana inuu yahay self limiting, lama daaweeyo, daawo khaas uu leeyahay ma jidho, balse wuxuu leeyahay, maxaan ku irahdaa, jirka a iska caawiyo oo iskiisu iskaga baxa. Marka dhakhaatirinta waxay sameeyaan kaalmaati, xogaha caawin un. Marka dabcan muddo 8 beri ilaa 12 beri inay calaamadahaas qofku ay hayn karaan, kadibna jirka u saaro, qofka Ilaahay caafiyo. Saasaan rajeynaya.
Waa gartay. Marka khatarta jadeecadan marka inoo sheeg, qofkii wuu ku dhacay, marka khatar intee la eg ayuu ugu jiraa haddii la dhaho xanuunkii inuu muddo ku raago amaba horta geeri ma ka imaadaa?
Wallaahi horta waqtiga hadduu isbedelay. Xilliyadii hore Dad inta aad u fara badan oo cadad dhiman jiray, laakiin hadda sida loo helay xoogaha tallaalka jadeecada wax badan ayaa isbedelay. Cudurrada la dabargoynayo kamid yahay, saameynta aad ay u yaraatay, balse ma dhahayno weli riskiga ma jiro. Xoogaha still dhibka wuu jiraa, complication uu leeyahay. Marka waxay ku xiran tahay qofka inuu Ilaahay cudurka u fududeeyo, isagoo loo kaashanayo qofkii caafimaadkiisa hore, immune systemkiisa, qaab difaaciisa, qaab dhismeedkiisa jirkii iyo caafimaadkiisa wanaagsanaa, nafaqadiisa hore u fiicneed. Haddii uu helo cudurka qofka uu ku dhaco uu saameeyo, waxaa macquul ah inuusan dhib waaweyn markaas u keenin. Laakiin dabcan haddii qofkii nafaqadiisa ay hooseysay, difaaciisa jirka uu aada u hooseeyey, inuu xanuun kale sii qabay la macquul ay tahay, waxaa macquul qofkaas inuu si aada u saameeyo oo xoogaa u keeno dhibaatooyin baahsan ama xoogaa aada u qoto dheer oo luqadda Ingiriiska loo yaqaano complications. Marka complicationada uu keeni kara waxaa kamid ah, hore waxaan ku dhahay haddii kor waxaan kusoo xusnay in xoogaha conjunctivitis uu jiro, ee indhaha qofka ay xanuunaan kadibna aad ay u guduutaan. Marka haddii aanan la xakameyn, waxaa iska dhici karta indhihii qofka inuu beelo conjunctivitiska haddii aanan markaas la maareynin oo qofki aan lagala tacaalin. Marka complicationku kamid yahay. Waxaa kaloo imaan kara qofku waxa uu imaan karaa dehydration ama qofkii fuuqbax ku yimaado. Fuuqbaxana wuxuu ka imaan karaa qofkii oo matago ama shubmo. Marka qofkaasita waa in goobaha caafimaadka xoogaha la geeyo oo loo sameeyo fuuq celin. Haddii kale cunugii mar hore nafaqadiisa yareed, shubmay, dabcan macquul tahay inuu matagay, cudurkii uu sii hayo, marka xoogaas inuu dhuldhigo oo xoogaha aada u liido iska macquul ah.
Calaamadaha noo sheegtay ayuu waalidkii ku arkay cunugiisii ama gabadhiisii. Maxay tahay marka tallaabada ugu horeysa la rabo waalidkii inuu qaado uu sameeyo?
Waalidka horta waxa u habboon calaamadihii loo sheegay markuu garto inuu cunuga isbitaalka keenin, uu dhakhtar la xiriiro asagoo guriga joogo. Waayo haddii uu keeno, bulshada kale xoogaha qofka galaafanayayo, ilmihii kale oo isbitaalka joogo, isbitaalka waa la isdhex tuuran yahay, sitting bayga la wada isticmaalaa, xoogaha dadka kala sii qaadaya, xakameyntiina way adkaanaysaa. Marka dabcan waxaa aada u qurux badan waalidka haddii macquul tahay inuu laamaha caafimaadka la xiriiro oo xoogaha lala taliyo sida wax u xakameynayo. Mideeda kale, calaamadihii hadduu ku arko inuu iskuulka ka reebo si dadka kale uusan u galaafan, cidihii jiiraankii inuu cunug uusan u bixin, kuwa guriga wada degnaana xoogaha kuwa weli intaas aanan lagu arkin, qofki isla markaas calaamadahaas lagu arkay xoogaha in loo sameeyo dhaqdhaqaaqiisa la xakameeyo si dadka kale xoogaha uusan u galaafan.
Waa gartay. Waxaan arkaa waxa ugu muhiimsan jadeecadan inay tahay ka hortagidda. Marka jadeecada sida looga hortagi karaa, ka hortagidda muhiimad noocee ay leedahay? Ka hortagidda jadeecada muhiimad noocee ay leedahay?
Wallaahi ka hortagidda aad ay muhiim u tahay aan isleeyahay shaqsiyan, waayo waxaa yeelay xoogaa Ingiriiska waxay yirahdaan "Prevention is better than cure." Intii aad la tacaali lahayd oo qof aad daaweyn lahayd oo qarash aad gelin lahayd, waqti aad ku bixin lahayd, waxaa ku fiican meeshaad intaadan gaarin xoogaa inaa marka hore dhaqdhaqaaq aad sameysaa fiican.
In laga hortago.
Waxyaalaha looga hortagi karo waxaa kamid ah, kow, qofka inuu talaalka qaato. Talaalka koowaad oo 9-ka bilood cunug inuu qaato. Markuu gaaro 18 bilood inuu haddana qaato kii labaad. Taa haddii uu sameeyo, waxaa aada u adkaanaysa infectionkan hataa markastuu yimaado, because wuxuu kamid yahay waxaa la yirahdaa lifelong. Marka hataa haddii mar kale uu yimaado jadeecada cudurkan ama uu dilaaco, cunugaas inuusan saameyna dhici karto. Lacala hataa haddii uu saameeyo, wax weyn oo xoogaa saameyn zaa'id ah oo qofkii dhul dhigto oo dhib zaa'id u keento oo complication u keento inaysan uu noqon, oo wax iska lacib saqiir oo xoogaha uu ka meel mara iska noqotaa la filayaa.
Marka kow, waxaan isleeyahay waxaa aada u wanaagsan qaababka looga hortago waxaa ka mid ah qofka in tallaalka la siiyo. Secondly, qofkii lagu arko dadka kale inuusan gaarsiin, waxoogaa dhaqdhaqaaqiisi uu xakameeyo. Haddii waalidkii cunuga ay tahay, sidaan hore u sheegnay, inay iskuulka ka reebaan, dugsiga ka reebaan. Markay cunugii calaamadii ku arkaan, goobaha caafimaadka ayaga la xiriiraan oo kadib la caawiyo. Iyo haddii cunug yar uu kula joogo oo qaraabadaada ah ama gobol waddan kale kaaga yimaado ama waddanka ha joogo dhexdiisa ka yimaado, hadduu ku yimaado oo tallaalka aanan qaadanna, in goobaha caafimaadka aad geysid, tallaalka la siiyo. Wax shuruuc oo la weydiinayo iyo documentation iyo waxaas ma jirto. Wasaaradda caafimaadka waxooda siyaasad maaha, waa purely health. Marka qofkiina xaq uu leeyahay inuu caafimaad adeeg u helo meel kasta uu joogo, hataa waddan kale hadduu ka yimaado. Marka markasta waxaa muhiim ah cunugii hataa waddan kale hadduu ka yimaado, gurigaaga uu joogo, inaad gooba caafimaadka geysid. Halka midoo la weydiin karo waxaa waaye un buugga caafimaadka, buugga tallaalka in la weydiiyo waa macquul, si xoogaa dhakhaatiir intay u ogaadaan intay wax u marayaan, ma loo bilaabay mise weli, mise weligiis lama tallaalin. Xoogaa buuggaas in la weydiiyo waa macquul, laakiin documentation kale iyo warqadi iyo intay ka timaada iyo waxyaalahaas ma jirto. Marka xoogaa waalidka inaysan cabsan oo qofkii tallaal la'aan ah gooba caafimaadka ay geeyaan, adeeg caafimaad uu helo, si asagan beri qofkii asaga ahaana uu dadka kale u galaafan, lacala hadduu infectionka uu qabo. Hadduusan qabinna, intuu waddanka joogo haddii cudurka uu dilaaco sidaa hadda jirta camal, in asaga naftiisa qof badbaado oo Ilaahay uu ku kaalmeeyo uu noqdo.
Hagaag, waxaa noo sheegtay inta badan caruurta in talaalka labaad ee 18-ka bilood lagu qaato aysan qaadanin. Aan dhahna sidoo kale waxaadna sheegtay qof walba inuu jadeecada ay ku dhici karto. Marka caruurtii ama dadka waaweyn xitaa ee talaalka labaad aan qaadanin, qofka isagoo weyn ma qaadan karaa? Goormuuna qaadan karaa?
Okay, qofkii asagoo weyn markuu yaraa qof, dabcan anaga baadiya iskaga dhalanay, reer miyi baanu nahay. Marka haddii aadan weliga qaadan, waad qaadan kartaa tallaalka anytime aad qaadan kartaa haddaadan weliga qaadan. Laakiin caruurta yaryarka ayaga waqtigooda ayba joogaano, buugooda clinic ay aadayaan, tallaalkii bay la soconayaan, kii hore in la qaatay, kii labaadna weli aan la qaadan, buuggay tusinayaan. Documentation la sameeya isbitaalada qof cunug marka la siinayo, taariikhda la siiyey, TCA la siiyaa oo to come again ah, xilligu soo laaban lahaa. Marka TCA giisi in la gaaray ay fiiriyaan, haddii la gaaray ma la siin mise lama siin, way qoran tahay documentation. Dhaqaatirinta inta badan way sameeyaan. Marka qofkii aanan qaadan anytime uu qaadan karaa. Ciyaalka yaryarka ah laakiin 9-ka bilood ha ku qaateena, 18-da bilood ha ku qaateena. Laakiin waxaan isleeyahay sababta 18 biloodku cunuga uusan u qaadan oo tiri ahaan ciyaalka markay 9 bilood jiraan ay kaga yar yihiin tirada 18-da bilood ay kaga yar tahay, waxaan isleeyahay cunuga markuu yaryahay aad ayaa looga warqabaa. Hooyooyinkeena waa dad qiimo badan oo aad ay noogu dadaalaan, balse mashquulka iska jiro. Marka cunuga markuu yaryahay waa laga warqabaa.
18 bilood hadduu gurigu weynaadaa.
Gaaro cunuga uu soconayaa. Marka dabcan maamadii way shaqeysaa, dukaankii aadaa, xoogaha jaaniska iska yaraanaya. Marka iidan cunugii ma xanuunsano, cunuga caafimaad qabo, boodayo, cunto cunayo, guriga u joogo, markaas wax dardar gelinaya ma jiraan. Waxaa kaloo keeni karta waalidkii qaarkood aanan fahansaneyn muhiimadda caafimaadka ay u leedahay cunuga ee tallaalka. Xoogaha dadki waa iska sahladaan, waayo jadeecada markasta ma jirto. Marka waxaan isleeyahay dadki waalidkii xoogaa iska mashquulsan, dadka xoogaha iska bil dhacsasho iyo dadkeena xoogaha iskaga badan, dadka waalidka oo mashquuliyo magaalada xoogaha city waaye, khaasatan Nairobi. Xoogaha waa everybody waa preoccupied.
Sax. Marka aan dhahna talaalka 9 bilooda lagu qaatay, cunugii wuxuu jira 12 bilood, 18-kii bilood ee talaalka labaadna ma gaarin. Toddobaadkii lasoo dhaafayna talaalka jadeecada ayaa socday, wuu qaatay. Talaalkan xaggee lagu xisaabi? Yacni hadhow hadduu 18 bilood uu gaara, kii labaad ee u dhinnaa caruurtii ma qaadanayaan?
Maadaama hadda talaal jadeeca uu dalka ka socday oo talaalkii caruurta inta nasiibka leh ka faa'iidaysatay.
Wallaahi waxaa jira horta wax la yiraahdaa jira routine vaccination wax la yiraahdaa jira, oo ah qaynuun degsan oo ah cunugan bishaan markuu gaaro waxaan ha qaata, hadduu markuu dhasho BCG ha qaato, 10 asbuuc markuu gaaro ha qaato waxyaalihii kale oo uu qaadanaya dhammaantood. Kaas waxaa la yirahdaa 9 bilood markuu gaaro kii jadeecada ha qaato, 5 sano markuu intuu ka gaarayo vitamin A ga hala siiyo, hala siiyo ABZ-ka iyo xoogaha hala siiyo. Kaas waxaa la yirahdaa routine. Therapeutic waxa la yirahdaa jirto. Cunugii wuu xanuunsaday, isbitaalka marka la geeyey dhakhtarka wuxuu arkay cunugan in la siiyo vitamin A. Dabcan kiisa caadiga wuu qaadanaya xilligeeda marka la gaara, laakiin kan waa therapeutic, daruuri waaye, waa xogaha, waa ka hortag waaye. There is a need, xogaha waa baahiyaa jirta, hadda ma la sugi karo. Marka haddii laakiin sida caadiga ah haddii outbreak uusan jirin waxaa lagu soconaya jadwalka, laakiin outbreak hadduu dhaca mararka qaar hataa wax macquul ah 9-ka bilood la gaarin dadka qaar in la siiyo, wadamada qaar 6 bilood lagu siiyo cunuga.
Hagaag, gordha waxaan rabaa inaan dhegeystayaasha telefoona tooska u fursa, iyagana barnaamijka ay uga qayb qaataan, su-aal ay noo soo weydiiyaan. Raadiyaad haddaad furatay, barnaamijka Hodhodi ee idaacadda Iftiin Families kubadda ayaa dhegeysanaysaa. Waxaa marti inoogu ah Dr. Shariif Cabdulaahi Cabdille oo ka socda wasaaradda caafimaadka. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay cudurka jadeecada, waxa keena, sida looga hortegi karo ayaan kaga hadlaynaa. Labada su-aal ee ugu dambeysa ayaan dhakhtarka weydiina, kadibna telefoona tooska ayaan idiin furaya si barnaamijka hadda uga qayb qaataan. Dhakhtaari, badanaa talaalada anaga Soomaali haddaan anaga markaan dhahay Soomaalida ula jeedaa kuma fiicnin, hadday noqoto polio, hadday noqoto measleska, hadday noqotoba HPV ayuu hanban filayaa.
Human papilloma virus.
Aha, badanaa waxyaa fara badan ayay Soomaalidu ay sheegtaa. Talaalkan hadda dhammaaday, ma aqaani kolley markay soo baxdo warbixinada deegaanadeynii tirada caruurta ay qaadatay wasaaradda ayaan ka sugaynaa. Kolley hadda bartilmaameedkeed wuxuu ahaa 1.2 million. Marka arrimahan faraha badan ee Soomaalida ay sheegto talaalada lala xiriiriyo ee keenaysa caruurtii in talaalada la siin waayo, xaggee nooga imaaday, sideena looga gudbi karaa?
Wallaahi Bukhaari, waxaan isleeyahay anaga horta Soomaali sidaan u nahay waxaan u badannahay dad oo oral society ah. We do talk, dadkana waxoogaa dad aad u hadlaan nahay, dad barakeysana nahay. Waxaa muhiim markasta ah waxyaalaha mythka ah oo xaqiiqada aanan loo hayn in aad waqti loogu dhumin, oo dhaqaatirinta iyo baraha caafimaadka iyo saynisyada iyo waxyaalaha la confirm gareey iyo Ingiriiska wuxuu dhahaa "Trust your God and tie your camel." Rabbigaagana qab, xoogaha ratigaadana dabro. Ratigaaga in aa dabar la-aan deysid, Ilaahan qaba ma dhehaysid. Adigoo Ilaahay tala saaranaysid haddana ratiga waa dabranaysaa, inuu kaa lumo oo kaa fogaado aada u socdaalaa diidaysa. Marka in Ilaahayna caafimaadka asaga wax daaweeya aan ka barino, dadaalkii loo baahnaa iyo dhaqaatirinta iyo isbitaaladana aan isku xirno, oo ummadaha kale oo adduunka jooga aan wax la qaybsano, oo waxyaalaha xoogaha waxaa la dhahay iyo mythka iyo waagii aan baadiyo ku noolaan jirnay, xoogaha waxyaalahaas waqti badan in lagu lumiyo hadda muhiim ah isleeyahay. Marka in adduunka la jaan qaadno waayo.
Waa gartay. Su-aasha ugu dambeysa dhegeystayaasha ayaan fursad u siin doonaa, wixii su-aalo kale igu soo dhacan waan ku weydiin doonaa. Cudurkan jadeecada dhibaatooyin kale ma ka dhalan karaa, sida poliyada oo kale, naafanimo iyo waxyaabaha ayaa laga dhaxlaa? Jadeecadana dhibaatooyin noocaasi oo kale ma leedahay?
Wallaahi cudur kasta horta complication wuu leeyahay. Cudur kasta complication wuu leeyahay. Cudur kasta wuu leeyahay complication ama khasaaro weyn wuu leeyahay. Sida hadda aan kuu sheegaya camal, wuxuu saameyn karaa even maskaxdu saameyn karaa, indho la-aan uu keeni karaa, blindness. Marka waxaan isleeyahay complicationka iyo qaar kaloo aan xusinba waa iska macquul, oo xoogaha fuuq bixi iyo wixii ay kamid yihiin, dehydrationka uu kamid yahay, oo qofka macdin fara badan uu lose gareynayo. Marka haddii macquul tahay inuu maskaxda saameeyo, haddii macquul tahay in uu qofkii dehydrated u noqdo oo aada u fuuq baxo oo tabar dararaado oo xoogaha macdin fara badan jirkiisa ay ka lunto, Waxaan isleeyahay kulley saameyn haddii macquul tahay qofkii haddii la xakameyn waayo oo complication zaaid uu gaaro, inkastoo yar tahay, qofkii indhool inuu noqdo. Waxaan isleeyahay waa wax mudan in xogaha laga foojignaado oo xilliga laga faa'iidaysto oo ilmihii aad loogu dadaalo, khaasatan kuwa da'da yar, waayo immunity ahaan iyo difaacooda jirka u liitaa.